Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, wasiirka wasaaradda qoyska iyo xaquuqul insaanka, wasiiraddeena Wasiir Khadiija Maqsuumi, wasiir soo dhawow. Sidoo kale wasiirkeeni hore Maryan Qaasim inay garabkaaga joogto, iyadana waxayna gelinaysaa farxad kale. Dhammaan gabdhaha inta taytilkooda la sheegay ay ugu sareeyaan xafiiska madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha, gobolkii Banaadir, bulshadii rayidka, gabdhihii qaybahooda kala duwanaa, halkan ayay galabta ku dhan yihiin. Kolley kulankan adigaa noo iclaamiyey, ujeeddada iyo habka iyo sida aada noo wacdana waa jeclaan lahayn inaa marka hore nala wadaagto, balse maadaama aan ahay maamadii gobolka, waxaan leeyahay marka hore wasiir, intaan iyo inta ka maqanba waa gabdhaha Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin u taagan horumarinta dalka, dadka iyo diintaba inay maaragtay garab istaagaan. Wasaarado badan, safaarado badan, shaqooyin kala duwan waad soo martay. Waxay la tahay tan waa tan ugu mudan ee maanta hiilka kaaga baahan kursiga lagu soo maaragtay igmaday. Annagana waxaan nahay dadkii garabka kugu siin lahaa. Mar walbaba waxaa dhaca isbeddel, qof walbana Ilaahay meesha uu qoro unbuu tagaa. Waxaan leenahay Ilaahay weydiisanaynaa inuu kula qaado, annagana kuwii wanaag iyo sharaf iyo nidaam iyo kala dambeyn kugu ixtiraamo, kugula shaqeeyo ayaan rajaynaynaa Ilaahay inuu naga dhigo. Intaa kadib, marxaladda dalkeenna, doorka hooyada Soomaaliyeed, waxaa fadhiya meeshaan gabdhihii dalka soo samata bixiyey. Runtii markaan arko Caasha Cuur iyo Hinde iyo Zahre iyo Canab iyo Cashasha, maaragtay Casha Cumar Gaasdiir iyo anuu dadkii aan ugu imid dalka waaye. Mar walbaba qof unbuu doonida meel baan kasoo wada raacaynay. Annaga ka gobolka Banaadir ahaan gabdhihii guddoomiyaasha way fadhiyaan, waajibaana saaran ka gobolka Banaadir ahaan. Markaana tan kale, qof walbo hadduuna waxba hiigsanayn waxba ma qaban karo. Waxaan aaminsanahay duruufo badan inta maanta fadhida halkan waxaa laga yaabaa gabdho badan oo aan mishaari ahayn haddana qaranka u shaqeeya ayaa ku jira, oo duruufo iyo xaalado ama caruurtooda ha ka yimaadaan ama inta ha ku koraan, fursado iyo nasiib aan u helin. Mar walbana waxaan isku dhiirigelinaa beraa la gaari doonaa, maantaa la gaari doonaa, maanta meel qurux badan ayuu dalkeenna marayaa. Waxaan rabnaa mudane wasiir, maalmahan hadda ugu dambeeyey xaaladda doorka haweenka Soomaaliyeed waxaa jiray culays badan oo dhanka gurigii lagu idmaday ee maalin dhawood xil wareejinta ka jirtana caqabado badanaa ka jiray. Gabdho badan oo hadda ka mid ahaa haweenkaas qaranka Soomaaliyeedan halkaanay galabta fadhiyaan, oo ay ka mid tahay Caasho Cumar Gaasdiir oo soo noqotay guddoomiyihii haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa, annagu waa hadalnay doorkeenna, bulshada rayidkaana way hadleen, wuuna cad yahay warkeennu. Annagu waxaan dhahnaa waxaa nidaamka iyo dowladnimada ka baxsan annagu shaqadeenna ma aha. Dalka maalin walba meel unbaa laga keenay ilamaa 60kii, maalin walbana systemaa soo shaqaynayay. System walba oo jira in lala ambaqaadana waa waajib muqadas ah. Waxaan kugu soo dhaweyneynaa gacmo furan. Insha Allah waxaan rajaynayaa in aan maaragtay noqono gabdho Soomaaliyeed oo hadaf leh oo isku duuban. Maxaan ku noqon karnaa? Waxaan ku noqon karnaa hoggaanaa noo tahay, meeshaa nagu furto ayay bahashu ku xirmi doontaa. Haddaan nagu hogaamiso cadaaladna oo aan rabno sida aan rabnana, wasiir waa kula shaqaynaynaa. Haddaan garan weyna meesha loo socdana, wasiir gacantaan taagaynaa, annagu warka caddaynaa, waxaan dhahnaa kuma jirno, waa ka baxnay. Marka waxaan rabaa aabbihii Bashiirna, wasiirkiina inaan dhahno waa mahadsan tahay. Wasiiradii hore nala soo shaqeeyena way joogaan. Waan daalanahay markaan, haweenka Soomaaliyeed way daalan yihiin, caruuraheenna kuwa qurbaha jooga xabsiyaday ku jiraan, way dhibaataysan yihiin. Anuu mar dhowaan garoonka ka imid, caruurtii isboortiga u timid ayaa muddo bila joogtay. Hooyaan ahay anigu, waan ku laalaabanaya, waxaan dareemayaa noloshay ka yimaadeen iyo midda inta ay joogaan. Waxaan rabaa marka hooyada maqan, kuwa xabsiyada caruurtooda ku jiraan, kuwa maalin walba baraha bulshada ka oynayo, kuwa maalin walba la dilaayo, waa gabdho Soomaaliyeed.
Gabdhahana intaan hadday kuu hiilin waayaanna, adiguna meel ma gaaraysid. Annaguna sida hadda aan nahay un baan ahaanaynaa. Waxaan rabaa inaan ballamo cadcad, waajibaad aan kala qaadanno. Waxaa la yidhaahdaa, inkastoo nin geesiya ragga gaada dheer yahay, haddaan garabka laga qaban guulaysamaayo. Wasiir, diyaaraan kuu nahay, shaqaan diyaaru nahay, haweenkiiyaan nahay, hooyo daalanaan nahay. Waxaan rabnaa, gabadheenniyaa tahay, walaasheenaad tahay, garabaad noo tahay. Maantay gabdhaha hiil ayay kaaga baahan yihiin. Hadal cad iyo xaquuqda maalin walba hana la siiyo ma rabno. Dalka doorashuu aaday, waddadii aan doorashada ku geli lahayn, wasiirka ugu nasiibka badan ee intaan iyo inka badan hogaami doono waa adiga. Codkana laguu soo doonan doono, aan kula gaarsiino, nala gaarsii. Waana mahadsantaa.
Wasiiradda ururada, maama, maanta waxaa farxad gaar ii ah inay meesha joogto Maama Maryan Qaasim, wasiiradeenii hore, qof aada u qiimo badan. Maama Maryan, si gaara kuu salaamayaa. Wasiiradda waxaa joogo Maama Caashe Shaacuur iyo Maama Sahra, dhammaan bulshada rayidka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ee haweenka, guddoomiyayaasha degmooyinka, dhammaan bulshada rayidka iyo qeybahooda kala duwan. Waxaa idinku salaamaya salaam salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabdhihii ciidankani kama aanan tegin, ayadinkan waa salaamantihiin. Ilaah mahad iska leh meesha maanta soo kay keenay. Gudoomiye waa wasiir, waa mahadsan tahay inaad gabdhi intaan kulan oo hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo civil society-ga ah inaad inta la kulanto, aad xogahood iyo aad ka dhagaysato maaragtay fikradahooda kala duwan. Aniga kan xafiis prime minister ahaan, xafiiska wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka waxaa nagala dhexeeya shaqo coordination ah. Xukuumaddii ka wada tirsanahay, horena waa ula shaqeyn jirnay, haddana inaan kula shaqeyno kusoo dhaweyna diyaara u nahay hadduu Ilaha awoodda la ogolaado. Waxaanu ku leeyahay xilka lagu dhiibay Ilaha kula garab galo. Midda kale, wax yar waxaa ku darsanayaa arrinta hadda gabdhaha iga horreeyay ay ka dhawaajiyeen ee ah in gabdho media ay isaga jawaabaan. Ani gabdho media isaga jawaabo ishaysta ma arkin, ma arkin. Ee waxaa arkay gabdho Soomaaliyeed ee ku gardarooday madaxdii qaranka ee dulmiyey iyo hooyooyin iyo mas'uuliyiin kale u istaagay inay iyaga u caalqa celiyaan, ay waaniyaan, dhahaan waddada qaldana ku socotiin, kasoo leexda. Maanay gabdho is haysta anaga ma aan arkin. Midaasa horta sixid ka bixinayaa. Gabadhna sideedana hooyo waxbay dhistaa, wax ma dumiso. Hooyo caruurtii abaabisaa, hooyo waddada saxanay dadku toysaa, hooyo waa hagto, hooyo waa dhisto, hooyo wax caynayso haddana madaxdii qaranka caynaysa, laami ujeed usoo istaagayso ee beej usoo furanayso, gabadhii difaacdeen ugu jirto ayaday ku fikirtaa, ayadeena lamid tahay. Marka annagoo aan iskala qaadqaadaynin, dowladaa ka soconaa, kulligeena mushaariyaa wadanahay, civil society-gana dadka waddankan soo dhisay oo isbaarada ka saaray ee u halgama, Maama Caasha Cuur, Maama Sahro, Maama Maryan Daqal, Maama Hinda, kulli dhammaantiina dadkaasaa tihiin. Abaal iyo wanaag iyo maaragtay mansab iyo magaca idiin haynaa. Waajib Maama Duniya fadhiso, sorry Maama Duniyo. Marka waxa aad gudateen waajib idin saarnaa ee dalka idinka saarnaa ee gudateen, cidna kuma aadan xadgudbinaha. Marka waxaan leeyahay kan gabar ahaan, annaga haddaan isixin oo runta aan isku sheegin, waxaa sixi karna ma laha. Annaga yaan qadiyadna qaadin, annaga wax naga dhexeeya yaanan ku baysgaraynin danta guud ee caamka ahayd. Marka waxaan leeyahay annagana isceshano, dalkan annagaa iskale, owlaadeenaan u dambeeya, hantideeni waaye. Wixii saxan aan ka qabanaya waajibkeena ah, mideena qaldanna aan saxno, aan dhahno waxaa ku socotid way qaldantaa, u caqli celino, aan la fadhiisano, aan waanino, waddo saxan aan u marno. Laakiin yaan garab la siinin xaqay dulmiga, yaan la garab la siinin. Madaxdana mar kasta waxay mudan yihiin ixtiraam diiniyan, waa in la ayido, in laga dambeeyo waaye. Marka waxaa leeyahay gabdhaheena, annagoo iswada jecel, gacmaha is haysano, waddada saxda ah aan aadno, cid dulmana yaanan garab la siinin, gartariyo cidda garab lagu siinin. Waana mahadsantihiin.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahay subxaana qaadir mahadda iska leh. Marka labaad wasiiradeenna oo nagu casuntay aan iidan u mahad celinaynaa, maadaama ay ag fadhido qof khibrad aada u leh, Maryan Qaasim. Maryan Qaasim aniga waxaan aqaanay markii la guursaday, shaashka haddaan u saarana umalayna. Marka gabadhayda waxaan rabaa horta maanta adaanna wacday, adaan rabnaa ka inaan warkaa qaadano, waxaynu qoranno, kala ogaano. Hal arrin, qofka bini aadanka markii lasoo magacaabo waa la isweydiinayaa. Anigu maanta ayuu kaa horeyso, laakiin warkaaga iyaga kaa soo horreeyey oo Bakistan intaad joogto odaygaygaa ku yimiday, si sharaf leh oo bini aadan loo sharfaad usoo sharaftay.
Maalintii la magacaabay wuxuu yidhi haddaad qof hesheen maxaa jir. Waxaa ogaataa meel kasta qofka ambashadoorka ah wuxuu sameynayaa calaamadda uu leeyahay waxay tahay inuu dowladdii Soomaaliya asaga mas-uulka yahay, madaxweynihii markaas uu yahay. Ardadaasaa ula shaqaynaysay uu iga sheekeeyey. Wuxuu iga sheekeeyey inuu maalin xataa buuraha la aadayo aad diidoo tir ma jirto, jarankan waa inaan gacanta ku wadnaa, baawur ku wadnaa oo mootooyin lagu soo dhaweeyey. Marka waxaad ogaataa qof wax loo sheegayo ma tihid, laakiin waa iska keen taqaan dumar, waxaan jecelnaa inaan wax sheegno. Marka adaan wax kaa sugaynaa, amarka waa lagula shaqaynayaa. Waxaad ogaataa habeen iyo maalin waa isla soo jeednaa annaga civil society-kan kaa xignaa, meesha wax dhib ka dhaco iyo wax ka dhacaan sidaan u qabsan karnaa u qabsana marina intay kula joogto communication fiican heli doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ambassador Xildhibaan Khadiija Maxamed Almaqsuumi, wasiiraddeena qaaliga ah, wasiir hore, maamadeena Maamo Maren, dhammaan haweenka qiimaha badan oo ka kala socda qeybaha kala duwan ee hadday noqon lahayd xafiis dowladeed iyo bulshada rayidka iyo ganacsatada, ciidamada, saxaafadda, mansabkiina idinku wada salaamayaa. Waqtigu aada isaga kooban, waxay ahayd gabdhaha kale oo maalin walba jaaniska u heleen mikrofoonka inay wasiiradda hal iyo laba dhahaan ayagana taladooda, maadaama annaga ay dadka albaabada u furan tahay aan nahay oo maxaa la yidhaha heli karo, raadin karo. Wasiir, waxaan rabaa inaan kaaga mahadceliyo kulankan sharafta badan iyo sida aad noo tiri gabdhaha mid walbo iyo mansabkeedaba inaan arkaa u baahanahay oo aan marka ugu horeeyo faceka ugu horeeya aan la kulmo. Run ahaantii taasna waxay muujinaysaa maanta qof wax loo sheega ma tihid. Kulley annaga waxba kuuma sheegayna, inaa wax noo sheegtid adiga iyo sida aad rabtid ayay ku habbooneed, waayo qof maantay maxaa la yidhahdaa xaggeen wax ka bilaabaana dhahayo ayay ku habbooneed in microfoonkana lagu hormariyo. Laakiin haddaad dal iyo dibadba kasoo shaqaysay gudihiisa, run ahaantiina ammaantaada ma ahane aysan jirin wax dhaliila oo aan annaga hadda aan arkeyno. Haddaad nagu matashay aqalkii ee baarlamaanka oo aad nagu matashay maxaa la yidhahdaa saaxadihii caalamka oo aad hadda xukuumaddii gudaheeda nagu matalaysa, wasiir, meel kuu dhiman oo kaleeto ma jirto. Waxaan rajeynaynaa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo adigoo doorasho qof iyo codaha loo socdaa la yidhaahdee, insha Allah halkaasaan kaa rajeynaynaa. Keliya waxaa rabaa gabdhaheena sharafta leh in ayagana hal mid kula dardaarmo. Wasiiradda waa la dardaaramnay maadaama ay ku cusub tahay wasaaraddan qoyska. Magaci horaa weli ana carabkayga ku dhegan oo wasaaraddii haweenka anoo la soo booda arkaya mararka qaar. Waxaan rajeynayaa isbeddel hadduu suurtagal yahay xitaa in la soo celiyo magacii oo la yihahdo wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Waxaanan rabaa, maxaa la yihahdaa, gabdhaha sharafta lahoo, qofka markuu cusub yahay waan jah wareerinaa, sidaan waaye, hebel ha arkin, hebel inta waaye, kan waaye. Wasiir, waxaa kaa codsanaynaa in albaabkaaga qof kastaahi uu u furan yahay gabar Soomaaliyeed ah, hadday noqon lahayd mid xil hayso, hadday noqon lahayd mid masaakiin ah, hadday noqon lahayd mid xoolo haysato, mid xoog leh, dhammaantood wasiir waxaan rajeynaynaa inay albaabkaaga u furan yihiin. Xitaa hadday tahay mid mucaarad ah, waxaan rabnaa wasiir inta soo fariisisid inaad tiraahdid waxaan iyo waxaan ayaan rabaa aniga inaa igula shaqaysid, gabar Soomaaliyeed aad tahay, waxaan wadanka u baahan yahay, hooyada Soomaaliyeed kana u baahan tahay, sida nimankoo kale inaanan anaga u dhaqmin oo aanan dhihin ninkani waa muxaafad iyo ninkan waa mucaarad, aanan u fiirinine inay gogoshaada noqoto gogosha gabar kasta ee deeqdo, mid walbana aad hagtid wadada saxdaana aad ku hagtid, hogaanka saxda ee haweenka aad haysidna inaad ku hagtid. Waxaan rabaa sidoo kale inaa halkan ayagana aan fariin uga diro wasaaradda. Ayaantan waxaa arkayna xoogaha buuq iyo maxaa la yidhaahdaa iyo gabdhaheena ururka haweenka qaranka oo is haystaan iyo guud ahaan dowladdii oo maxaa la yidhaahdaa ay gabdhaheeni dhaleeceynayaan. Wasiir, waxaa rabnaa inaa gogoshaas adiga wakiil nooga noqoto. Inaan maalin walba microphone isku qaqabsano wax wanaagsan maahan. Waxay dowladdu rabta adaa dowladda lagu soo magacaabay, fulinteedana adigaa lagaa rabaa hadduu Ilaahay idmo. Annagana garbahaadaa taagannahay. Inaan maalin walba mid naga hadasho oo wixii sii kala fogeenno oo aan kala dareenkeena sii kala duganaado waxna meesha ma keenayso. Waxaan u baahannahay gabdhahana, waxaan leeyahay waxa loo socdo waxay tahay gabar kastoo hadashay ama daneynaysa inay hadasho waxay tahay waddan kaloo Soomaaliya ka baxsanaa tagteen, waxaad kusoo aragteen guriga hooyooyinka waddankaas, mid walbay kusoo aragta, ama guriga maxaa la yidhaahdaa haweenka, ama guriga wasaaradda haweenka ee leedahay, quruxda ay leedahay waa aragteen, qaayaha ay leedahay waa aragteen, haweenkii wax soo saaraya oo hadda gabdhaheena halkan fadhiyo Meelay kusoo bandhigan lahaayeen ayaa laga heli lahaa meeshaas. Waxaa laga heli lahaa haween matxaf ah oo qurux badan oo xafiis walba iyo space walba iyo meel walba ayaan ku booqan lahayn. Laakiin maanta wasiiraddeena markay caalam u imaadaan, laba qolo maalin walba ninka imaaday, naagta imaada aan geyno, ajaanib ah noo imaado ama wadan wasiiradiis, maxaa intee ku casuumnaa horta wasiir haween oo kale wadan kale xaggee ku casuumanaa? Ma labada qolo ku casuumanaynaa? Waxaa u baahannahay waxay tahay waa waxaan caalamka aan dhihi karno haweenkeeni waa kuwaana na lagana dhaxli karo, annagana biri markaa baagamudada soo noqono shaah aan ku heli karno, ilmaheena midii xanuunsan iyo midii kaleeta aan imaani karno, midii aqoon la'aana iyo midii kaleeta ay wax ka baran karto, space ay ka heli karto, midii ganacsigeeda in loo suuq geeyo hadday rabto inta keensato meeshaas. Wasiiradda maalintay jaanis u hesho dad, maxaa la yidhahdaa, maalgashiyaal leh, ay tiraahdo waxaanoo wax soo saara gabdhaheena ayaa iska leh, kee rabtaayo kuwa wax soo saarnaa meeshaas waaye. Ma ahane hal qoloo la ijaaray iyo laba qoloo la ijaaray. Mashruucaas waa ka weyn yahay ajendaha aan u maleynayo aniga waddanka iyo haweenka in laga rabo. Aan isku soo dhawaano, waxa la rabana waa hal magac. Halkaas magacna, wasiir, waxaa u baahannahay meeshaan maalinta Ilaahay qadaray ka tegaysid haweenka Soomaaliyeed center weyn ay leeyihiin aan kaaga fadhinaa insha Allah, annagana garabkaagaan taagana. Gurigii wasiir Khadiija ee bilowda hadday noqon lahayd, haddii gurigan weyn oo waxtar, aniga sida ila tahay waxtar aad u weyn ayaa inooga muuqdo. Gabdhaha walaalaheenna waxaan leeyahay arrinta siyaasadda aan ka saarna. Haweenku waa haween, tii Shabaab jirtaa soo xareynayna. Ma gabar mucaarada iyo gabar kaleeta iyo annaga isku soo gogol fariisan karin oo waddankeena ajandiisa ka wada shaqayn karin? Maxaan habeen kasta burka iyo, maxaa la yidhaahdaa, u dubnaa oo aan askarta u garab taagannahay? Maxaa maalin walba baabuurta qaraxeena loogu soo gelinayaa haddaa annagii aan laga arkaayo ninkii cadowgaa waxa uu sameynaya, haddaa annaga microphone u qaadano oo sheegno? Wasiir, waxaa rajaynaynaa inteena wanaagsan iyo inta kaleba inaa qofka isku hen lahay noqotid sidaad caalamka waddankan ugu haysay oo aad saaxadaha caalamka noogu soo matashay. Gabdhaha Soomaaliyeedna inaa isku soo haysidaa lagaa rabaa. Ragga madaxdeena ah oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo taliyaasha iyo guddoonka garsoorkana waxaa rabaa arrinta inaad dhexda inta ka gasho tiraahdid shaqada aniga la ii daaya, annagana garbahagaa taagana, annagaa fulin hadday tahay iyo hadday cir hadday tahay hadday dhul tahay, annagaa garbahada taagan kulana gelayna hadduu Ilaah idmo. Mar kale waxaa idin leeyahay isku duubnideena ayaa sharaf ku jirtaa. Wasiir Khadiijo Maqsuumi, ambaasadooradeena, xildhibaanka keligeed waxba ma qaban karto. Wixii horoo tegay halkaasaan dhigno. Maanta waa 12 bisha koowaad, aan ka ambaqaadno waxa ay naga dirsato ee tiraahdo waxaana idinka rabaa, aan kula dhaqanno. Midna waa lagu xamanaya, waxa la wasiiradda waxa waaye typeka dumarka ma ahana la yidhi, oo macnaha mentalitygooda ajenda ka weynay ku hadashaa oo ragga siday u fikiraan haddaysan ka sareynin kuma dhowo. Marka annaga dhan aan mentalityga way tiri iyo way dhahay iyo dumarnimada aan kasoo wada tagno oo ajendahaas aan wada qaadano insha Allah si horumar aan ku gaarno. Waa mahadsantihiin.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiiradeenna Maama Caasha Cuur oo amaamada noogu weyn oo maanta waddankan sida la sheegay ama aan arkay ama aan goobjoogka ah wax badan ka soo martay, guddoomiyaha haweenka Jawaahir Canab oo ka mid ah halyeeyadii waddankan usoo shaqeeyey, Caasho Kayf, Aamine Kayf oo ka socota xafiiska ra-iisul wasaaraha, madaxna u ah brogaraamka Hooyo u Hiili Qaranka, iyo gabdhaha halhal uma sheegi karo, maamadeenna sharaftale, wasiiradeenna hore Maryan Qaasim oo gabar kastoo Soomaaliyeed role model u ah oo ka dhisan dhan aqoon, dhan diini iyo dhan fahan bulshadan Soomaaliyeed, waqti badanna soo gelisay, waa wada salaamantihiin. Gabdhaha ciidamada booliiska, anuu dhal booliis ah inaa idin ilooba aadan uga xumahay, salaan gaaraan idin salaamayaa. Waxaa asluubta waxaa halkan isugu yimid haween weynihii gobolka Banaadir labeentoodii. Wasiir, wixii aan dhihi lahaa guddoomiyihii iga horreeyey Saynab ayaa tiri. Aniga aqoonaan kuu leeyahay, waana kula soo shaqeeyey. Doorka aad damacsan tahay iyo sistamka aad rabtid waddanku inuu gaarana, xafiiskayga intaad iigu timid ayaan kaa arkay hididiiladaada iyo waxtarkaaga iyo waxa kugu jiro oo aad rabtid inaad qabatid. Ma aha qof cusub oo hadda aniga la iiga sheekeynayo. Hadal xoogaa aan meeshaan aan rabay inaan soo dhigana Saynabaa tiri, oo ah Soomaalidu weliba dumarkeen waa iska xasaasiyad badan yihiin. Qofayse aqoon badanaa eedeyntiisu waa nagu badanta, waa waxa naarto aan ugu dhownahay sida lagu sheegay diinteenna. Sababtoo ah dumarka haddaa annaga wax isu ogolaan lahayn, maanta meeshaan joogno ma aana joognayn, ee baarlamaanadaas iyo adduunkaas horumaray ayaan horta la jaan qaadi lahayn. Sababtoo ah baarlamaanka hadda Soomaaliya 80 iyo something gabaraa ku jirta.
Hadduu codkoodu isku duubnaan lahaa, wax badan ay kala soo bixi lahaayeen. Siyaasiyiinta kale ee iyaguna gudaha ee qeybaha kala duwanna midba midda kale ay ka laalaadaa. Waa ogahay culays badanaa ku sugaya, wasiir. Waa ogahay ilma dhaqantoosin u baahan ayay haweenku la mid yihiin markaan runta kuu sheego, oo wax badan in laga saxa u baahan. Adigana waxaa lagaa rabaa doorkaagii. Anigu haddaan kaftamo, 15 sano waxaan lahaa home health care, mental health and drug abuse aan la soo shaqeynayo. Bulshadu waxay u baahan tahay sasabaad, maaha yacni hadal adag ma xamili karaan dumarku. Dumarku waxay rabaan in loo nasteexeeyo, in aad soo dhoweysid, in laga dhaadhiciyo, inaadan kala jeclayn oo qolo gooniya aadan ugu dhicinin jeebka, oo iyaguna aysan ku dhaliilin, mana kaa filaayo. Maalmihii lagu doortay waa diiday wasaaraddii, waxay tiri uma baahni aniga dumar inaan la shaqeeyo, dacaayadaha socdo oo meelaha socday ka mid tahay. Laakiin ma aaminsani, waayo qofka hadduu soo shaqo tago oo rabo waddanka inuu wax u qabto, wuxuu kala jeclaysan kara male, meeshii uu abbaaraba waa meesheedii kale. Mana aaminsani, laakiin waxay la mid tahay xaaladaha dumarka. Wasiir, soo dhowow. Middaan ah arrinta haweenka, annaga hadda waxaan maraynaa madaxdii u sarreysay inaan ku gafno oo aan cayno oo aan u dhaqanno sidii ciyaal weeradii. Waa laga fiican yahay. Qof kasta wuxuu, qofka hadduu aqoon leeyahay, system dowliga oo qoraal ku saabsan ayuu kusoo koobi lahaa kiisaskiisa. Laakiin in media la isaga jawaabo oo dumarkii oo ishaysta la arko, inta raggu ay rabeen, inta qof kasta oon dumarka raalli ka ahayn uu rabay waaye. Taasna waxaan leenahay maamo Caasha Cuur, maamooyin la mid ah, ilbaxa diyaarsan, waddankaana waqti badan soo shaqeeyey ayaa hadda garbahaaga ka muuqda. Maryan Qaasim ku jirto gogasheeda inaa fidisid oo maaragtay qofku shaqada uu wadi waayo tanaasulkeeda inuu sameeyo oo la helo qof active ah oo shaqadan wadi kara, aqoonteedana leh, adduunkana la challenge garayn kara. Taasna waxaan ku leenahay wasiir, aragtidaada koowaad ha noqoto. Wasiirkii kaa horreeyey waqti yaruu joogay, buuqaasaanan anigu aaminsanahay waxyaalihii beddelka keenay, saasa anigu aaminsanahay. Wasiir, soo dhowow. Hawshii aad wasaaradda ka waday environmentiga iyo tan meelo badan ay iska soo galayaan. Aniga waxaan guddoomiye ka ahay degmada Cabdicasiis, waxaan joogaa xeebta dheer ee Liido. Waxaa burbura oo burburka ugu foolxun uu ka muuqdaa iyadaa ka mid ah, sababtoo ah gabdho badan oo drug abuse ah oo xididadooda xataa say isu duraayeen dhammaadeen, hooyooyin ah oo dayacanaa jiro. Waa in la helaa adult day care oo ama center dadkaas lagu care gareeyo, kow in la helo waaye. Waxa kaloo soo xigo, wasiir, adiga iyo wasiirka waxbarashada iska kaashanaysaan, ma laha xarun oo mental health oo ah dadkaas drugga isticmaala. Waxaa ku dhaca trauma, waa healing ay u baahan yihiin, waxaa soo gelaya caafimaadkooda mentally, in centerkaasna la helo. Dumarka Soomaaliyeed oo maanta wadankii jooga ama dabadda joogana kulligood trauma haayo, waxaayo 35 sano markhaati waxay ka ahaayeen wixii wadankan ka dhacay, taasoo healing u baahan. Dadkaas healingka u baahan ayaad adigana maanta mas'uulkii u sarreeyey qoyskii ayaad u tahay, wasiir. Annaga inteena gabdho ama aqoon-yahan ah ama street smart ah ama experience u leh systemkii dowliga ee soo maray 34-tii sano u dambeeyey waddanka, diyaar waxaan u nahay ayadoon dembi la'aan ah, iyadoo aan xisdi ku jirinin, waddankan intaan businessyadeena ka soo tagnay inaan magac uga tagnay iyo masaba u imaanay, hunguri kamaana soo raadsanin, inaan u shaqayno oo magac aan kaga tagnaa rabnaa. Adna waxaan aaminsanahay waxa anigu aan rabo ood caruurtaada berri uga tegaysa dhaxala inaad raadinaysid. In lagu eedeeyana ma rabna, ee waxaan rabnaa itixaanka adag ee haweenka qofka guulaysata oo dariiqaas anba qaada. Annagana garbahaagaan taagannahay. Waa idin wada salaamayaa. Haddii hadalladaydu qalooca ku jiraanna waa ka cudur daaranayaa, ha layga raalli ahaado. Laab xaarnaantaa keenaysa in dadku runta isu sheegaan. Gabadhana aan la shaqayno, garbaheeda aan ka muuqanno, garteeda gar, gardaradeeda gar, waa wasaaradeenni. Waa mahadsantihiin.
Qof walbaba maskabku ku fadhiyo ayaan salaamayaa. Marka maanta horta hadal waxaan u imaanay wasiiradda oo nagu casuntay oo aan oga mahadnaqayno. Meeshaan waxaan u fadhinaa mahadnaq. Waxaa kaloo waxaa la yidhi magaalo waa muul, dadka joogana waa markhaati.
Mar hadday wasiiradda aan aragno inay garabkeeda fadhido Maryan Qaasim, waxba loogama baahnaba. Marka abtirsiinyo way keensatay, abtirsiinyo wanaagsan oo biography dambe leh. Maryan Qaasim hadday hor fadhido, waa ogtihiin gabadhii malyanka qorshaysatay go to school iyo kistii yareeday nala joogtay wasaaradda. Waxaa u malaynaa dadkii joogay Sacdiya ka joogtay oo markaa gabar yar ahayd. Awooddii ay siisay lix wasaaradood gabadhii xukuntay ayaa maanta na hor fadhida. Marka Maqsuumi marka waxaa waaye meel ay ku soo jiidato, waxaa waaye in ay tahay wax ka go-an tahay, ay rabto inay wax qabato. Meesha ay ka bartiiraysay iyo qofka ay garabka ka dhigatay ayaa nooga cad. Qof kasta oo Soomaaliyeed markuu arkay inay Maryan Qaasim ag fadhido, 100% annaga waa soo dhaweynay, bulsho rayid, rag iyo dumar. Hadda waa si gaar ahaan annagoo rag iyo dumar ah oo la shiri doonaa. Waxaan caddaynaynaa oo meeshaan ka caddaynaynaa, annaga waxa waaye wasiiradda madaxay noo saaranta maanta ayadaan dhegaysanaynaa. Wax kasta ay noo dirto inaan shaqaalaheeda nahay. Yaa gacanta hala taago maanta, markhaati ha noqoto. Annaga waxaan ku leenahay, annagoo bulsho rayid ah oo rag iyo dumar iswadano, diyaaran ku nahay inaan kula shaqayno oo na liidgaraysid. Sababta ah wasaaraddan dadku waxay u haystaan wasaarad hoose, laakiin waa wasaarad weyn. Waa meesha haddii la iska saxo waddankeena uu ka saxmaayo. Waxa waaye qoyskii, idinka hadda haweenaa isu celinaysin, aniga ma qabo, qoyskii dhammeed waaye, waa meeshii laga unkamaayo waaye qoyskii. Haddana waxaa la raaciyay horumarinta xuquuqul insaanka. Waxa aan raadinaynana xuquuq naga maqan waaye. Marka meel kasto haddana waa ogtihiin hawshana hor taallo oo ah doorasho qof iyo cod iyo waxa loo socdo. Marka wasaaradda baalasheeda inaan nahay, diyaaraan u nahay inaan la shaqeyno wasiiradda saacad kastoy noo wacdo, waqti kastoy noo wacdo, naguna liidgarayso. Annaga mashaariicaan wadnaa, diyaar waxaan u nahay mashaariicda inay nagula xisaabtanto, inayna kontaroosho, inaan ku soo dhaweyno. Inay hadda waxaan arkaynaa hay'adaha waxay nagu baqsayaan, waxa waaye lama socono wasaaraddeenni, laakiin waxaan rabnaa inayna liidgarayso oo mashruuca iyada liidgaraynaynin aan annaga qabaninba, insha Allahu haddii Alla idmo. Waa salaamantiin, galab wanaagsan.
Maanta dhan waxaa dhehayseen gabdhaha Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeedaa tihiin, dadkii oo nimanka suudka usoo heriyaa tihiin. Wasiir ama madaxweyne oo hooyo usoo labasin wax ma noqdo, idinkaa lacagtiin ku qarash garayseen. Annaga madaxweynaheena wasiiradda waaye, taliyaheena waaye, taliya iyo wasiir ay isku haysaan. Taliyaha ilaaladiisa haddii la socdo waa laga baqaa, ilaalada inaan noqonaa diyaar u nahay, waana salaama.
Ku shubtay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay xilliga casirka ayaan ku dhaartay. Waa xigmadda Ilaahay inuu xilliyadiisa ku dhaarto. Waxay tusinaysaa sharafta marka xilligaasu uu xilliyada kala dheer yahay. Wuxuu leeyahay Ilaahay: ina alinsaana lafii khusrin, dadku khasaaro ayay ku jiraan, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, kuwa Ilaahay rumeeyey ee camalka wanaagsan sameeye maahane. Macnaha kulligood khasaaro waxay uga badbaadi karaan iimaan, aliimaanu billaah inay la yimaadiin iyo camal saalix ah inay la yimaadiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markaas camalka saalixa markay la yimaadiin ma ku simanayaan? Macnaha qofka camalkiisa asaga mau ku egyahay? Maya. Qofka camalkiisa waxaa la rabaa inuu arrimo bulsho usoo gudbo oo dadka wax gaarsiiyo oo dadka wax la qaybsado. Wuxuu leeya Ilaahay kuwaasoo haddana watawaasow bilxaqi, waxa xaqa ah isku dardaarmay oo khayrka isku sheegay. Khayrka markay isku sheegaan haddana ma ku filan tahay? Maya. Adduunyadan waa daarul imtixaan. Waxaa la isku keenay in lays imtixaano sow Ilaahay u ogaado kuwa sida saxda u caabudayo, kuwa saxda iimaanka u leh, kuwa sida saxda u cibaadaysanayo iyo kuwa iimaankoodu daciifka yahoo haddii la imtixaano inta gilgisha dib u laabanaya. Ilaahay wuxuu leeyahay watawaasow bilxaqi watawaasow bisabri, sabarkana isku dardaarmay. Culummadu sabarka markay ka hadlayaan, xaq horta waxaa ah wax kasta oo wanaaga oo Ilaahay diintiisa uu ku sheegay ayaa xaq ah.
Wax kasta oo laga reebay dadkane waa waxa xaqaas ka soo horjeedo oo baadilka ah, nuucay rabaan ha ahaadaano. Xaqa markuu yimaado marka culays ayaa jiray adduunka, waa la is imtixaanayaa. Imtixaankaas haddana waxaa la rabaa in lagu sabro. Sabarka saddex qayb ayaa ugu waaweyn oo ah dhib markuu kugu yimaado inaad ku sabarto. Oo qofka muslimka ah, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: cajaban liamri lmu'min, waxaan la yaaba qofka mu'minkaa arrinkiisa, haddii oo dhibaato asiibto oo ku sabra ajirow helayaa, hadduu nimco helo oo ku shukriyane ajirow helayaa. Xataa qodax hadday muddo qofka mu'minkaa khayr iyo ajir ayuu leeyahay hadduu sabro, hadduu nimco helana hadduu ku shukriyo. Sabarka marka in lagu sabro dhibka iyo dhibaatooyinka. Waxaa kaloo la rabaa in lagu sabro asabru cala daacaat, masale la yidhaahdo naftu shahwaadka iyo waxay jeceshaha raaxada iyo waxa beenbeenta ah adduunyada dhalaalkeeda ah. Cibaadada iyo in Ilaahay lagu xiraado waxay u baahan tahay in lagu sabro oo nafta lagu sabarsiiyo. Marka ayaduna waa qeyb kale oo tiirarka sabarka ka mid in cibaadada lagu sabro. Waxaa ayadana ka mid ahoo arrin weyn ah runtii asabru can ilmacsiya, xumaanta in laga sabro. Xumaantu nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay tahay adduunka in layskugu goglay oo dadku ay maxaa la yidhaahdaa u fududahay, naftu ay ku amrayso, ay ku leedahay berriyaa tooba keene, berriyaa meel hebel la gaaraa, maanta adduunyaa joogtaa, macnaha ay noo qurxinayso. Macsidane sidaada adduunka markii nabiga uu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir ayaa lagu micneeyey, oo ah xabsiga qofka mu'minka ah iyo jannada dadka aan Ilaahay ku xirayn. Xabsi maan ku jirnaa? Xabsi waxaa uga jirnaa inaan xumaanta iska xabisno, waxa xun inaan ka fogaano, saas ayaa xabsi ugu jirnaa. Wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyey inaan ka fogaano. Marka saddexda nuuc oo sabarkan inaan la nimaado, macruufkana aan la nimaado, kulamada nuucaanane Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu qaydo, wuxuu leeyahay: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqa ow macruufin ow islaaxin bayna annaas. Arrimihii ayay ka mid tahay macruufka inaan danahayna adduunyo qabsano oo maanta mas-uuliyiintayni ay noo yeeraan. Ilaahay hana waafajiyo khayrka adduunyada, khayr iyo Ilaahay jaceylkiisa iyo xiriirkiisa hanagu nooleeyo, aakhirana daar firdows alaclaa maca muraafaqati nabiy sala allahu calayhi wasalam hana siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Fiicnaa way hadleen. Ugu horeyn waxaan rabaa gabdhaha halkaan iskugu yimid oo marwooyinka inaan salaamo, oo aan gabdha aan wada aqaan oo gabdhihii dalkan wax badan ka soo maray ah. Waxaan kaloon rabaa inaan salaamo marwada wasiiradda ah oon aada ugu faraxsannahay, horan aan u sheegnay inaan Khadiijo ku faraxsannahay, iyo marwada kaloo geeska ka fadhida Maryan Qaasim oo muddo dheer nala shaqaynaysay. Gabdhahaas horta waan u mahadnaqaynaa, waana ku faraxsannaha maanta inay fadhiyaan, sababtoo ah waa dad yaqaan shaqada meesha laga qabto iyo meesha laga bilaabo iyo meesha ay ku dhammaato. Maaha dad iska yimid oo iska istaaga ma aha. Horta aadaan ugu faraxsanaa intaas. Tan labaad, gabdhaha Soomaaliyeedow, war wax tari maaha, waxaa wax tarahaya waxqabad. Waa inaan waxqabad la yaqaan muujinaa. Haddaynaan waxqabad muujin oo aanaan dhibaatada dalka ka jirta wax ka qaban, waxba hadal tari maaha. Hadal haamama buuxiyo, Soomaaliya kuma mahada, hadal haamama buuxiyo. Waxaan rabnaa gabdhahan Soomaaliyeed oo marwooyinka oo dhallinyarada oo waaweynka ah dhammaantiinba inaan iskula dardaaranno dalka yaga inaan wax u qabanaa. Dal hore u kaca haddaad artiin, gabdhihiisa hore u qaadeen. Dal gadaal u baxay haddaad artiinna, gabdhihiisaa jebiyeen. Haweenku ragga waa ka qalbi jecel yihiin, wayna ka maskax badan yihiin, wayna ka fiican yihiin. Dadka dhibaataysan ood aragteen oo Soomaalida, waxaan gartaa gabadhaa Jawaahir Baarqaba ayaa waxay noogu timid meel duur ah annagoo marayna, iyadoo diyaarad ka soo degtay ay agtayda soo martay. Aniga gabar hadda dhimato Madiina Jana la yidhaah. Markaasay tiri: "Halay dejiyo, gabdhahaasaan rabaa." Waa soo degtay, baabuurkay wadatay, waa noo timid. "Walaalayaalo, maxaa tihiin? Mana isnaqaano." Walaa waxaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Ciidankani waxaan waa maxay? Ciidanku waa ciidanka dalka. Waxaan wadankii dhibaataa ka dhacday, wiilal yar ee qorya dadku taagan, wadanka waa laga shaqayn waayey. Gabadhi say noogu sheegay way oysay gabadhi.
Iyadoo uu yahay tiri waa mahadsantihiin walaalayaalow, aad baan inkugu mahadnaqayaa. Jawaar ma ahayd, Laanta Buuray ahayd. Marka waxaan rabaa marwada meesha loo dhiibay oo sharafta badan. Anugu waxaan ahay dadkii gabadhan markii la dooranaya Xamarweyne dadkii ugu horreeyaan ahaa oo wax ka doortay. Maalinta aadan uga faraxsanay la dooraya Khadiijo, waayo waxaan arkaynaa markaan fiirinay gabar indheer garada oo waxbaratay oo caqlila inay tahay. Waa arkaynay, waana fiirinaynay, waana ku faraxnay. Haddana waxaan ka rabnaa marwada inay sidii iyo si ka daran dalkan wax uga qabato. Marwo, haweenka Soomaaliyeed aday ku hoos joogaan, Ilaahay ka sokow. Mid baa jiran, mid baa indhoolaa, mid baa ceyr ah, mid baa cuuryaan ah. Dhibaato badan haweenka haysata. Haweenkaasoo dhan aday magan ku yihiin, Ilaahay ka sokow. Laakiin haddaadan ka warqabin oo aad inta xafiiskaada soo gasho timaado oo talaseetin fiicantihiin oo aad xafiiskaada gasho, marow gabdhuhu waa baaba'ahayaan, waxna ma dhaqanahayaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaana jirta taariikh ay qof kasta oo ibni aadanu taariikh ay leedahay. Taariikhdaada waxaa dhisahaya gabdhaha Soomaaliyeed, waayo adugu rag maahid, gabar baad tahay. Gabdhuhuna waa ku faraxsan yihiin gabar in meesha loo dhiibo, aaday ugu faraxsan yihiin. Maalin dhood oo iskugu nimid shir bulshada rayidka ahu leedahay, kulliga waxaan isu raacnay inaan ku faraxsannahay gabar Soomaaliyeed oo loo dhiibay haweenka. Aadaan ugu farxnay, aad iyo aadaan ugu faraxnay. Sidii oo kale marka waana waay abusaas. Marka calaayitaa warka badi maayo, yarkii waa badin baa la yidhi. Waxaan kula dardaarmayaa Doctoreeso Khadiijo inay gabdhaha Soomaaliyeed in ilkalka aad ku fiiriso, tan baaga muddada inay shaqo u raadiso, tan agoonta leh inay agoonteeda iyada ka warqabto, tan jiran inay isbitaalada geyso, inay gabdhaha u samayso guddi u shaqeeya ayaga oo ka warqaba. Gabdhuhu haddaan intaa loo samayn waa baaba'ayaan. Haddii gabdhuhu baaba'ana wax la xukuma lama arkaayo. Marka intaasaan marwo kaa baryaynaa, adoo weliba marwo sharaf leh, shaqada aada u taqaan, aad iyo aad muddo dheerna aan la shaqaynaynay, Maryan Qaasim aan muddo dheer la shaqaynaynay haysta oo maanta garab ay kuu tahay. Waxaan kaa rabnaa inaad sidaas iyo si ka badan noogu shaqayso. Annaga soo maahan, wax alla waxaad naga dalbato hiil iyo hooba garabkaaga la istaagana. Wax alla waxaad naga dalbato gabdhaha Soomaalkaa fadhiya garabkaaga la taagan yihiin. Wax aan kaala harayno in baa la ekaatay ma jirto. Anigaan hadda galabta halkaan fadhiya 6 bilood guriga kama soo bixin jiri bay ahnunahaye. Galabta waxaa la marwadiya amaaha waa tegahay Khadiijo, waa u tegaa, waa u tega, waa soo arkaa. Marka maama saasaan kaa rabnaa. Waadna mahadsantihiin gabdhaha Soomaaliyeedow. Haddaan annagu isxagxagano waa khasaaraynaa. Yaynaan isxagxagan, midda jiran aan wax u qabanno, midda baahan aan wax u qabanno, midda dhibaataysan aan dhibka kale horkacno, midda xaqdarada ku xiran xabsiyada aan ugu tagno oon ka warqabno waxyaalkay ku xiran tahay. Wabilaahi towfiiq, waana mahadsantihiin.
Waxaan salaamayaa dhammaan marwooyinka sharafta leh oo ugu horeyso wasiiradeenna iyo wasiiradeennii hore Maamo Maryan iyo dhammaanba haweenka sharafta leh meesha fadhiya. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku leeyahay wasiir soo dhawow. Kuguma cusbo kolley systemka, meelo badan oo kale aad kasoo shaqaysood soo martay, laakiin maanta waxaad fadhidaa umucdii dumarka. Waxaan ku dari lahaa, maadaama maamada iga horreysay oo ay nuxurkii sheegtay, waa sida ay sheegtay, horta waa in aanu ku helno haddii Ilaahay ka dhigo oo xafiiskaaga marka aanu dhib dhaco ama marka aanu hawl wadno, ama waxaa jira wasiiro badan oo soo maray oo aan la arkin oon lala kulmin. Waxaanu kaa rajaynaa, maadaama wasiirad firfircoon oo shaqada taqaana aad tahay, sida maamo ay sheegtay, Maamo Caashe Shaacuur, Marmarka qaar waxaa dhacda aniga Jawaahir Baarqab iyo habeenada ma hooyo waa taqaanaa ma fadhiisato, 8 saac 9 saac habeene waxaan tagnaa marka dagaal dhaco ama dhaawac dhaco, waxaan tagnaa cisbitaalka xoogga. Marka waxaan weynaa gabadh wasiirada oo garabkayga socota oo nala socota oo shaqadii nala qabata oo iyadu naga horeysa, maadaamaad hooyo tahay adigu maanta. Waxaa kalaan kugu sii dardaaraya aad kule waa in aad iska soo horeysiisaa laba qof saddex qof oo kaa soo horeeya, waa shaqaad yeelan kartaa, safar baad tegi kartaa, dad shaqadii kuu fududeeya haddii Ilaahay ka dhigo. Albaabkaagu ha noqdo mid noo furan. Xikmaddu waa intaas haddii Ilaahay ka dhigo. Wasiir, waan ku garab taaganahay maadaama anigaan ka socdo xafiiska madaxweynaha. Mar kasta wax alaaliya wixii hawl ah ee looga baahanaya inta aan xerada aan ku jira ee madaxtooyada, xilli kasta oo wasaaradda qoysku ay u baahan tahay shaqo in laga qabto oo gabdhaha xeendaabka ku jira in lala shaqeeyo, garabkaagan taaganay. Waana ku faraxsanahay inaan ku hor fadhino galabto waqti aadna siisid. Hal dardaarana ugu dambaysiinayaa, sidan iminka si qurux badan baad yeeshay, dumarkii o dhan waad isu keentay. Marka xigta laakiin waxaan jeclaan lahaa mar inaad hablaha saxaafadda la kulanto, hablaha ciidanka, si qof walba wixii talo uu hayo uu kuugu sheego ood gooni gooni ula kulanto. Weliba hablaha naafada inala jooga iyagoo qudhooda inaad il gaara aad ku ogaato haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo. Soo dhawo baan ku leenahay, minanka minankaagi waa.
Dhammaan waxaan idinku salaamaa, ha ugu horeyso wasiiradeenna, Wasiirad Khadiijo, wasiiradeenna kaleeto Wasiirad Maryan, maamadeenna weligeed hogaamiyaha noo ahayd Maama Caasho Shaacuur, iyo dhammaan xildhibaanada, ciidamada, bulshada rayidka, gabdhaha ganacsatada ah, booliiska, ciidamada, kulli waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga magaceyga Xirsiye Cabdulla Siyaad, waxaan ahay guddoomiyaha ururka haweenka ganacsatada Soomaaliyeed, isla markaasna waxaan ahay aas-aasaha iyo milkiilaha shirkadda Sunfresh Fruit and Vegetable. Mudane wasiir, aadaan kuu soo dhaweyneynaa, annagoo ku og waxqabadkaada, annagoo tusaale ka qaadanayno wasaaraddii cimilada meesha aa ka qabatay iyo meesha aa oga tagtay. Annagana haddana waxaan rajayneynaa wasaaradda qoyska iyo haweenka siday Sahra Saynab ee sheegtay. Waxaan qabaa annaga magaceena xataa haddii suurtagal ay tahay in naloo soo celiyo, laakiin waxaan leenahay gabdhaha waa inaa gacmahaada midig iyo bidix ku qabataa. Waddankan waxaa heerkan soo gaarsiiyey waa hooyooyin iyo gabdho. Runtii gabdhaha wixii laga soo sheegay oo dhan wax xaqiiqo ahoo jiro waaye. Annaga waxaan nahay bahda ganacsatada, bahda beeraleyda, intaba waa isku matelnaa, kalluumaysataa ku jirto, xoolo dhaqashaa ku jirto ururkeenna. Waxaan diyaar u nahay in aan kula garab istaagno, kula shaqayno. Annaga waa idiin baahannahay ka wasaarad ahaan, idinkana waa noo baahantihiin. Dadkii wax soo beer soo abuurayay oo bandhigyada adduunka sharxayay oo ma aragtay cuntadii Soomaaliya kasoo baxaysa adduunka geynayaan nahay. Waxaan leeyahay mar walbaba garabkaadaan nahay, waan kusoo dhaweynaynaa. Dhammaantiin waa idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad iska leh sababay inaan meeshaan isugu imaano. Marka warkii waa la dhameeyey, waa idin salaamay. Ay ugu horeyso wasiiradda Maryan Qaasim oo muddo dheer dalkan kasoo shaqaynaysay, gabdhaha ka socda xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaasha degmooyinka, haweenka gobolka Banaadir, dhammaantiin civil society-ga, dhammaan inta kasoo qayb gashay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aan idin leenahay. Wasiir, soo dhawow. Annaga ninaa wuxuu yidhi, yaa la yidhi, aniga nin yidhi dadka waa iska saaray. Annaga haddaan nahay civil society-ga, waxaan nahay dadkii aan marna ka tegin dalkan, qof aan mushaar kaa rabin, qof aan jago kaa rabin, haddana diyaar u ah inuu shaqeeyo dalkiisii dadkiisa dhisa. Waxaan u malaynayaa inaan waxba ku laabnayn. Gabdhaha halkan fadhiya, Sahro, Caasho Shaacuur, Farxiyo Gacal iyo macaasafkaas oo safkan waa gabdhihii civil society-ga. Waxaana dhiba annaga dalka wixii dhibaaya ayaana dhiba. Hadda marka diyaar waxaan u nahay inaanu wada shaqayno, inaan ku soo dhaweyno, inaan kula shaqay. Aniga waa jeclahay gabar, maadaama hooyo aan ahay, waa dareemi karaa waxa ay hooyadu tahay iyo macnaheeda. Ma u malaynayo 30kaas iyo 4taas sana aniga dalka kama bixin, waa ka shaqaynaya.
Adiga xitaa markii lagu dooranayo, aniga Caasha Goodwill ambassadorkii aan ahayn, waa fadhinay miiskii lagugu doortayna. Horta taasna waa kuugu hambalyaynaynaa. Marka waxaan leenahay soo dhawow, waa kula shaqaynaynaa oon been iyo iskuus midna naga ahayn. Haddaan nahay gabdhaha civil society-gu way shaqeeyaan dalkan, siiray ka soo bilaabeen, siiray ka soo bilaabeen wasiir. Marka waxaan ku leenahay welcome, soo dhawow. Maryana waxaan leeyahay welcome back, mar labaadaan ku aragnay, waa mahadsan tahay.
Anoo kala reebeynin, wasiir, horta waxaa ku leeyahay madaxweyneheena federaalka wuxuu yidhi Soomaali heshiis ah, dunida la heshiis ah. Hadda waxaa kaa sugaynaa haween heshiis ah, wasaaradda heshiis le ah. Horta runtii aad ugu faraxsanahay Maam Maryan, dad badanaa sheegay, laakiin waxaa ku faraxsanahay Maam Maryan inay ma taqaannaa dhinaca diintani ee garab weyn naga siinayso inaan culimmada iska difaacno, dhinaca maaragtay educationkan ee wax badana taageerayso, maadaama arrimaha bulshada ka shaqeeyo, wasaaradda haweenkani 10 sano aa ka shaqeynayay oon ku dhex jiray, wax badanaa soo arkay. Marka waxaa sameysay choice aada u wanaagsan inaa maaragtay aad difaac weyn keensatay oo dhinacaada fadhido. Midda kale, wasiir, horta maanta farxada ay tahay inaa haweenka isku wada keentay, sababta waxaa waaye wasiir haddoo imaado waxaa la dhihi jiray luuqyadoo dadkiisa ku shirsadaa hore u socdaa, laakiin ma sameynin, cadaaladaa sameysa, gooni gooni ma noo shirine, hal maraa isku wada wacday. Taasna aadaa kaaga mahad celina, waxayna itusinaysaa inaa hore u soconayno. Midda koowaad. Midda labaadne, wasiir Khadiijo, Allah u naxariistee, sanadkii hore waxaan kala shaqeynay barnaamijkan Hooyo Badbaadi Hal Qoys oo hadda loo bedelay Hooyo Badbaadi Qaranka iyo toddobaadka haweenka. Bishan January aa lagu jiraa, February ku xigto, Mars waxaa sameynay toddobaadka haweenka oo aan ma taqaannaa macaawino Maxamuud Macalin intaa ka doonay, kaamamka aan geenay, dadka baahiyaha gaarka qabo raashiin loo geeyay. Zaynabaa nala joogto, ma taqaannaa guddoomiyaha degmadeeda aa tagnay. Wallaahi waxaa xasuustaa subax 12 saac wasiiradeen hore, Allah u naxariistay, Dayniile, inaa anagoo haweenkii Maam Jawaahir ay fadhido, Sacdiyo, anagoo badan baabuur intaa qaadanay ee wasiiradda nagu hogaaminaysay dadka dhibaataysan inaan hor istaagno. Keliya ma ahayn dadkaas baahiyahoode, waxaa xitaa ku jiray maxaa la yidhaha garwaaga gurigiina ka soo saara. Waxaa rajeynaa wasiir ina barnaamijkaas aad sii wadaysid, anaga garabkaada taaganahay. Wasiiraddan waxaa xasuusanaa barnaamijkaas waxaa ka soo aas-aasnay ee Jubbaland anagoo wasiir Khadiij Maxamed Diiri la joogno. Wasiir, waxaa rabaa inaa barnaamijkaas sii wadid, garabkaadaa nahay, waana ku mahadsantahay inaa Maamarin ee dhinacaada fadhida, sababtoo ah mar walba waxaa jeclahay sharciyada Soomaaliya sida sharciga sexual offense billka oo magac laga bedelay. Aniga aad waxaa caan ugu ahay ciribtirka gudniinka gabdhaha, sharciga gudniinka iyo wax badan aan rabo in la ansixiyo ee garab weyna nagu siinayso. Aadaa umahadsantihi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku salaamayaa qof kasta magaca iyo mansabka uu ka fadhiyo anoo kala saareen waqtiga owgiis. Waa mahadsan tahay dhammaan invitationka aadna siisay iyo casuumaadda, wasiir. Waxaan kaa rajaynaynaa laba arrin oon kusoo koobaya. Waan salaamayaa dhammaan maamooyinkayga, ugu horeysa Maama Caasho Shacuur iyo dhammaan maamooyinkayga wasiirada, dhammaan waan salaamayaa. Ma kala saarayo waqtiga owgiis. Wasiir, waxaan kusoo koobayaa laba arrin. Mid waa dardaaran iyo duco, midna soo dhaweyn aan kusoo dhaweyneyno. Dumar ahaan, hooyada barakaca joogto oo IDPska maanta dhibaatada ku dhacayso waxay sugaysaa annaga inaan isfiirfiirsano oo aanan isku xirnaanin oon wada shaqaynin, waxba ma soo kordhinayso. Waxaana sugaysa hooyooyin badan, dhibaato badana haweenka haysta, dhanka sharciyada dhibaato naga haysataa, waxay naga haysataa ka qaybgalka siyaasadda dhibaato naga haysataa, isku xirnaan la'aan anaga dhexdeena naga haysataa. Marka hadda iyo waxay tahay insha Allah hore u socod, wasiirana hogaami, na hor soco, waan ku insha Allah tacaala kula shaqaynaynaa, garbahaagaan nahay gabdhaha aqoon-yahanada annagoo ah. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxmaan raxiim. Waa idin wada salaamay dhammaan.
Wasiirad, gabdhiyaa garaadada ku safan yihiin, leesku boobima beledka, leesku boobima beledka, leesku boobima baalfadho baliiskiya ku baalfadho beledka, leesku boobima.
Maama, waa mahadsantaha, kheyr laabsiiyo, sharaf ay ii tahay. Waa salaamayaa wasiiraddeena Khadiijo, soo dhawow waa ku leeyahay. Xilka lagu idmadana 1001 jeer hambalyaa ku leeyahay. Anaga haddaan nahay booliiska ama ciidamada qalabka sida, hadalka iskuma fiicnin, operationkaas ku fiican nahay.
Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad soo dhawow. Dhammaan waan idin salaamay, nin walbo iyo maamo walbo iyo hooyo walbo maqaamka ku fadhisaa ku salaamay. Halkan waxaan rabaa inaan uga faa'iideysto oo aan carabaabo hal arrin oo muhiim ah oo dadka dhanna ay ka wada qarsan tahay oo ay daah ka saaran tahay, oo aan rabo inaan kula wadaago, mudane wasiir. Arrintaas oo ah caruur yaryar oo waxaa jirto oo child street ama caruurta ku dhalata sharci darada, oo inta badan aan laga warqabin hay'adaha dooliga ah iyo hay'adaha localka intaba. Marka insha Allah si hoosena waa kaala hadli doonaa arrintaas iyada ah, si guudna inaa u carabaabaa rabay. Marka insha Allah hadal badanna ma qabo, waqtigoo aada u yar. Waa idin wada salaamayaa dhammaantiin.
Wasiire, aadaan ugu faraxsannahay iyo wasiiradeyda qaaliga ah oo role modelka ii ah, Maryan. Aniga wax badan inaan idhaaho ma rabo, horaa loo soo shaqeeyey. Wasiirad Deeqo 2019-kii waxay isku keentay 350 gabdho ah. Axdiga haweenkaa la sameeyey, waxaa la sameeyey maaragtay dumarka say uga qeybgeli lahaayeen siyaasadda iyo heshiisyo badan oo la sameeyaa jiro. Waxaan rajeeyahaa inaan dabageli doono. Aniga gobolka Banaadir aan ka shaqeeyaa, Women Peace and Security aan qaabishanahay. Women and Peace and Securityna siday u shaqeysa runtii waa dad badanaa ka dhirigsan. Walaashay Maama Sahro, African Women Leadership Network, networkigaasoo kale Soomaaliya inay nooga sameysan waa rabnaa. Peace and securitygaasna saan u dabageli lahayn waa rabnaa. Raalli ahaada, waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo microfoonka gabadhan yaro oo walaashay ah, Samiira Ducaale. Waa gabar dhegahla, laakiin microphone yar ugu jiro wax ku maqasho. Iskool ay furtay sign languageka lagu sameeyo si loo tababaro dadka baahiyaha gaarka qaba. Haddana waxaan jeclahay inay iyada hadasho.
Anagu waa faraxsanahay wasiiradda Khadiijo iyo gudoomiyaha maamada Jawaahir. Waa faraxsanahay maamada iyo Maryam gudoomiyaha. So ana aad waa ku faraxsanahay gabdhahan inay korku aadaan. Ani waxaa ahay dhagool ahay, soo dabaaleeda buuggaas soo qoray Soomaali magacooda waxaa loo bixinaya soo dabaaleeda. Dad waxaa dhahaa Soomaali salaash Ingiriis waay, laakiin waxaa loo bixinaya soo dabaaleeda hadalka waay. Soomaali kama haystaan luqadan sayka. Dadku waxay isticmaalayaan oo Kenyaati iyo Maraykan. Anakan ma rabo, waa luqadan Soomaali, af hooy Soomaali. Markii ani haduuka dhan waxaa ku samaystay calankan dhan go Soomaali. Soomaali ma haystaan calanka, waa qabnaa anaka oo sawirka buugga si loo baraayo, si lagu dhahaayo Soomaali, gacanta xili ku tusaa Soomaali. Dadkiina calanka waa haystaan, uga Soomaali ma haystaan. So Maraykan waxaa lagu saartay buug Soomaali, Soomaali salaamshka buug intaa ku saaray go waay haduuka dhan Yurubka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa baasitaha.
Okay, galab wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof kastoo madasha jooga oo igu horeyso wasiirka haweenka, aadhada wasiirka qoyska Marwe Khadiija, iyo qof kasta oo madasha jooga magaciisa iyo masabkiisa gaarka waan ku salaamayaa dhammaantiinna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi goor gaaban hadalkeedna gaaban. Annaga wax badan baa naga dhex guuxaya, laakiin dadkaana lagu dambaysiiyey. Wasiiradda waa isku dambeyneynaa, laakiin ugu horreyn waxaan rabaa, halkan waxaa joogaa guddidii, waxaan nahay hay-adda naafada qaranka oo anigu guddoomiye ku-xigeenahay, labadii gabdhood oo kale waa joogaan. Mudane wasiir, ugu horreyn barasho wanaagsan. Waxaan rabnaa inaan kuu hambalyayno, kuu ducayno, kula dadaalo, kulana shaqeyno. Waxaan aada ugu faraxsannahay inaa wasiirad noo tahay, hogaamiye noo tahay. Waxaa la yidhaahdaa qofka qof kasta awr kasta awrka ka horeysaan qaadkiisuu leeyahay. Inaad awr wanaagsan oo hogaamiyo aad tahay baan ku faraxsannahay. Waddadaada aanu mari doono, tusaale aynu kaa dhiganayno. Arrin kalena waan odhanayaaye, waxaa la yidhi hooyadu caruurteeda waxay ugu jeceshahay midka ugu nugul. Inaad dadka noogu jeclaatana waa rajaynaynaa.
Duco iyo hambalyo iyo dardaaran ayaan maaragtay kula garab taagannahay. Waanu ku ducaynaynaa, sujuuddaanu kugu ducaynaynaa, soo jeedkaanu kugu ducaynaynaa, waayo mas-uuliyadda 60% bulshada Soomaaliyeed waa haween. Hadday midoobi lahaayeen oo hal meel laga maamuli lahaana, maanta waxaan aaminsanahay inuusan dalkan madaxweyne nin ka noqon lahayn oo gabadh ka noqon lahayd. Inaad na midayso oo na horkacdo oo awoodeenna iyo maskaxdeenna iyo aqoonteenna aynu midayno oo naafo iyo midaan naafo ahayn baynu garbaha isqabsanno ayaanu kaa rajaynaynaa. Aad iyo aad baa maaragtay kugu mahad celinaynaa, aad iyo aad baanu ku salaamayaa. Thank you very much.
Lilah, inta qolka fadhiso ay ugu horeyso wasiiradda Ambassador Khadiija Almaqsuumi, kulligiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waqtigoona haya oo aada u yar, wax badan ma sheegaye. Laba qodob, midna wasiiradda ku saabsan, midna gabdhaha qolka fadhiya. Horta gabdhahan qolka fadhiya 2010-kii aan shaqa isla soo bilownay. Waa dadkii magaalada nagu soo dhoweeyey. Tu walba duruuf gaaraan iskula soo shaqaynay, ama ha noqoto ciidamo timir iyo rooti loo isu dhexgelinayo, ama ha noqoto Maama Caashi Shaacuur Dayniile isbitaalkii wixii aan ka wada shaqayn, Maama Zahra Albasiir indhoolayaashii, qof aanan isla shaqayn hadda hal hal ma rabin, shiribtooy oo shiribka nagu garab waday. So haddaan dhaha qof walba shaqadii laysla soo qabtay ma wada xusi kari macnaha. Haddana shaqadii waa laydinkaga fadhiyaa, waa laydinkaga fadhiyaa. Waxaan rabaa wax yar marka wasiiradda inaan ka dhaho. Wasiiradda horta waa gabar dhalinyaro ah sida aad u jeedaan, oo aqoon-yahan ah, oo aragti leh, oo hami xambaarsan. Marka waana la soo tijaabiyey. Safiiray ka soo noqotay, duruufo adagay kusoo shaqaysay, Ciraaqay kasoo shaqaysay, ay kasoo dhalaashay, waxay kasoo shaqaysay Bakistan, oo iyadoo sida looga qadarinayo aad yaabaysa yay waxay u timid xildhibaan waa tii noqotay. Waxaa lagu wareejiyey, waxba maba lagu wareejinin wasaaradda oo environmentiga, waaxa waxay ahayd xafiiska prime ministerka yaalla. Wixii ay wareejisayna markhaati ma doonto. Marka waa la tijaabiyey, waana qof dhalinyara, waa qof aqoon-yahan ah, waa qof hami xambaarsan, waa qof rabto dadkeeda iyo dalkeeda inay wax u qabato. Marka annaga maxaana la ka rabaa waay su-aasha meesha taalla. Aniga shaqsiyan hoggaankeeda iyo kartideeda oo aan ku qanacsanahay darteeda inaan advisor u ahaada, geed fadhi u ahaada, gadaasheeda fariisto, lianna waxaan ku shaqaynayna waa aragtideeda, visionkeeda ay nagu hogaaminaysa. Hogaaminta ayadaa leh.
Mudane wasiir, xildhibaanna waa tahay, baarlamaankaad fadhiisee, golaha wasiirada waa fadhiisee, Asad celi wax kastaba celisay kaaraba cad haweenweyne oo madax tahay aad xambaaraatee lama xiilaad xambaaraatee lama xiilaad xambaaraatee xarako ama dhexdiisa xarako lama xiilaad xambaaraatee Soomaaliya.
Ha noolaato. Marka waxaa idinka codsanayaa, aniga shaqsiyan waan ku qanacsanahay inaan geed fadhi u noqdo, advisor u noqdo, la shaqeeyo, aragtideeda aan ku shaqayno, hogaaminteeda aan ku shaqayno. Idinkana haweenweynaha Soomaaliyeed, sidii 2010-kii aan iskula soo bilownay, intaan qolka fadhiso qof aynaan isla shaqaynin male, ama aan iskala shaqayna ciidamo ama isbitaal ama sidii inaad ula shaqaysaan. Weliba ayada waxay i dheer tahay, waa gabar dhalinyaro ah oo hadda yacni rabto, waxaa ku jira hami badan oo wax badan inay qabata rabto. Annakaana laga rabaa garbaheeda inaan noqono. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Adayna ku daba socdaan dumarkii oo dhan waa diyaar, adayna ku dabas maad ratiga ku furtaan tegaynaa, waana doorashaduna qof iyo cod waaye, nasiibba laguguma dhamo.
Meeshan waxaa iskugu imaan waxay tahay horta inaan barto, inaan isbaranno, inaan saan la wada hadalno. Barashada ee tahay keliya waa maanta. Shaqo way noo dambeysaa Ilaah idinkiisa. Idinkiyaa maanta shaqooyinkii oo wadankii ka dhici lahaa idinkaana laga fadhiyaa. Talooyinkiina waa loo baahan yahay. Hooyooyinkii aad tihiin wadankii sidaa la socotiin waxay tahay doorasho qof iyo codow aadi doona Ilaah idinkiisa. Hooyo waa la-aanteed abaar waaye. Hooyooyinka Guri walba hooyo baa ku jirto, guriga hooyo ku fadhiyaa, hooyaa dumin karto, hooyanaa wanaajin karto. Qof walba hero noqdo, madaxweyne kasoo bilaaw iyo kan ugu yar, hooyo baa dhashay, hooyo baa la joogto. Wadankii waxaa loogu baahan yahay waxay tahay door muhiima hooyooyinku leeyihiin, gaar ahaan markaa ka hadla arrimaha hooyooyinka. Aniga maanta nagu dhex jiro, aniga hooyadeed haddii aan leen maanta nalama joogin. Sababta waxay tahay hooyaa dhiirigeliso gabadheeda, ayadaa garab qabato, ayadaa horumarkeed ka shaqeyso, inay cabsoonin. Marka waxaa ka codsanaa waxay tahay hooyooyinka inay isku dhiirigelino dhammaanteena sidii horumarka gabdhaha loo noqon lahaayeen iyo sidii wax u qabsan lahaayeen. Marka muhiim, door muhiima dalkii ku leedihiin. Wadankan waxaa aaminsanahay haddii loo soo jeesto dumarka Soomaaliyeed inay wadankii sidaa rabno ka sameyn karno, wanaageedna anaku nagu xiran yahay. Marka waxaa aaminsanahay waxay tahay anakana kala fadhiyey sidaa aaminsanahay. Sababta waxay tahay markii wasaaradda ee guddoomiye ka hadasho waxay tahay waa laigu dhahay wasaaraddii waxaa ku sugaya balaayo. Marka anaa bac liigu xiray, idinkan wax kalaa nila sheegay, laakiin waxaa aaminsanahay waxay tahay waxaa u arkaa challenge. Challengiga sideedana waa fiican yahay oo la aaminsan yahay inaan la xalin karo. Khilaaf ayaa la kala geynin dumarka Soomaaliyeed. Waxyaalo badanaa xuquuqdeena ku dhuntay, waxaana u baahanaa xuquuqdeeni dumarka Soomaaliyeed inaan la soo celiyo, adkeysi iyo geesinimona inaan ka qaadno. Waxyaalo badanaa dalkii ee soo martay iyo culeyso badan iyo xaalado badan iyo caruur badan iyo awlaadeena badan oo walaalo ay yihiin oo ku baaba'ay. Waxaa u baahanaha waxay tahay inaan u istaagno xaaladda maanta ay ku jirto Soomaaliya, idinkaana laga sugaa inaan ka saartiin. Aniga keligeyga wax ma qaban karin la-aantiina. Marka aada iyo aada waxaan iga mahadcelinaa soo dhaweyntiina. Aniga waxaa rabaa waxay tahay kulamadiina inaan saddexdii biloodba la shiro, laakiin shirkiina ma noqon doono sheekada sidaan eh. Wuxuu noqon doonaa waxay tahay subject muhiima laga hadlo iyo sidii loo xalin lahaa. Aniga keligii wax ligama sugi karo, idinka xataa wax nagala fadhiyaa inaan waxyaalo badan qabanno. Howlo badan waxaa jirta kiskaaga u qabsay inay noqon doonto sida hadda aada dadaalkiina aada u muuqdo oo Maama Khadiija la u naxariisto ee sheegi jirta ciidamada garabkii mar walba u taagneedeen. Intaas inaan laba jibaar sii sameynaa insha Allah rajeynaynaa. Haweenka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeedne sida ugu muhiimsanaara u baahanahay ugu qurux badan inaan wax ula qabanno. Doorasho qof iyo codne kaalin weyn oo aada u weyn haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin. Kaalinteeni yaa la xaqirin, idinkana ha isxaqirina. Aniga garabkiina ahay si wax walba u qurxoon inaan u qabto. Marka waxaa rabnaa qalbi fiyownaan inaan maanta xilli maqribba hadda ku jirno inaan isku duceyno, inaan qalbi wanaag ugu wada shaqeyno. Aniga gabadhiina ahay, mar walbana cabi iyo maalin gurigeygii iyo albaabkayga xafiiskayga wuu noo furan yahay. Hore Soomaali waxay tiri guri lama galee, wejiyaa la galaa. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Hadal badanaan iskee dhiman, waana ogahay xilli waqti maqrib inaan ku jirno. Marka aad iyo aadaan iga mahad celinaa insha Allah. Ducadiina ku soconaynaa, waalidiinta ducadooda ku soconaynaa insha Allah. Gabdhahana waxaa rabaa inaan u sheego aqoonyaashii iyo dadka gabdhaha oo dooliga xafiisaha dooliga dowladda ka shaqeeyo inaan kulan rabo inaan ka wada hadalno xaaladahay joogaan iyo horumarkood iyo la garab isla garab qabto iyo horumarkaas meesha ku gaarsiino. Gabdhaha waxaa rabaa inay isficlin, gabdhaha waxaa u baahanahay inay isgarab qabtaan. Gabdhooyaan iskee dirin, garab isku noqda. Marka waxaa u baahanahay sidii meesha ugu qurux badan inaan gabdhaha Soomaaliyeed sanadaha soo socota inay sii gaaraan, wax badan cashir ka barano. Idinkiina maamooyinkiini cashiro badana hore usoo aragteen. Cashirooyinkaas waxaa u baahan tihiin gabdhaha inaad ugu sheekeysiin iyo waxay ka taxadirayaan. Waxaa u baahanahay kale rag badana waxaa ujeedaa buugag qoro, hooyooyin buugag qoro isma ujeedi. Marka waxaa u baahanahay maamooyinka inay buugagta taariikhda ka sheekeeyaan haweenka Soomaaliyeed doorka muhiimka ay ku leeyihiin. Waana ugu garab istaaganahay insha Allah. Howlo badanaa noo taalo. Waxaa jeclaan lahay inaan layska soo aruuriyo dhinaca civil society-ka, hooyooyinka, gabdhaha, inaan lasoo daariyo ajandooyinka aan ka shaqeyn karno 2025-ta. Maxaan qabsan karnaa, maxaa noo hirgal karo ee ugu horeyso doorashada qof iyo cod ee muhiim ee noogu tahay dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Kulankeena u horeeyaa. Wax badan hadduu khaldaman waan naga raaligelinaynaa, laakiin waxaan rabnaa wax walba inaan isla saxno oo wadajir u wada saxno insha Allah. Ilaahna tawfiiqda ilaahna waafajiyo. Aad iyo aad aa dhammaantiin u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.